Madaxiga.
Kulanti wanaagsan oo waxaan daawadayaal meel kastoo dunida ka joogtaan, kusoo dhawaada falanqaynta Brit Somali TV iyo siyaasadda caalamka. Qodobadeena caawa ugu waaweyn waxaa ka mid ah dowladda Ukraine oo muddo dheer doonaysa inay ku biirto European Unionka ayaa loo ogolaaday in loo ay isku soo sharaxdo markii ugu horreysay, laakiin shuruudo adag ayaa la hordhigay Ukraine. Shuruudahaas ma ka jawaabi kartaa? Ruushku sidee buu u arkaa arrintaas? Waanu dul istaagi doonaa. Qodobkeena labaad wuxuu noqon doonaa, haddii Allah awoodda la yidhaahdo, dagaalka Ruushka iyo Ukraine iyo hub cusub oo Maraykanka iyo Jarmalku ay saaxadda kusoo biiriyeen, kaas oo Ukraine fursad weyn siinaya inay Ruushka iska caabiso. Arrimahaas ayaanu eegi doonaa labada qodob oo u horreeya. Turkiga war fara badan baanu idinkaga haynaa. Qodobka kale aanu jecelna inaanu dul istaagno, muqadaska aan laga maarmi karinna, waxa uu yahay article laga qoray Soomaaliya oo aad iyo aad iyo aad caloolxumo u wata, una baahan bulshada Soomaaliyeed in loo soo bandhigo si aynu markaas waxaanu wixii nala habboon aanu uga qabanno. Arrimahaas ayaanu dul istaagi doonaa. Waa idin mahad celinayna meel kastoo dunida ka joogtaan, si diiran usoo dhawaada, laakiin waxaan ka codsanaa si sharaf iyo xushmad ku jirto, sidii caadiga inoo ahaan jirtayba, libaaxa inay la soo dhaweysaan. Injineer, soo dhawow.
Aad iyo aad aad u mahadsan tahay, Cabdixaafid. Waa ku salaamaya adiga iyo tiimkaaga Brit Somali TV. Waa kaaga mahad celinaya runtii doorka iyo mataqaanaa sida maarataad ummadda Soomaaliyeed ugu soo bandhigaysid waxyaabaha caalamka iyo dalka hooye intaba ka socda. Waxaan kaloo salaamayaa, soo dhaweynaya daawadayaasha qiimaha iyo qaayaha leh. Aniguna waa dhowa, Cabdixaafid.
Aad baa umahadsantahay, injineer. Waa budo iyo biyo, waa la isku baahan yahay. Injineer, aan ku bilowna Zelenski, madaxweynaha dalka Ukraine, waa tuu dalab geystay bilowgii dagaalkaba, uu yidhi kalaabkan nagu dara maashaan aad keligiin iska haysataan ee dhinacna dhaqaalaha dhinacna amniga ka ah ina lagu daraan doonaynaa. Laakiin waxaanu ognahay Ukraine inay tahay waddan in badan halkaan baan ka sheegnay, waddan musuq maasuq gaamuray uu ka jiro oo Yurub inteeda kale aan ka jirin, waa sida hadallada loo dhigaya. Maantana arrintaas waa laga hadlay shirkii Brussels. Soo dhowow, ninkii odaygaha waa la soo dhoweeyey. Xaaladdu waase?
Aad iyo aad, Cabdixaafidow, runtii Zelenski iyo xukuumaddiisuba waxay awood fara badan ku bixiyeen sida ay uga mid noqon lahayn European Unionka, inkastoo European Unionka xataa mataqaanaa ururka EU-da madaxda ka ah ay aad iyo aad ugu ololeeyeen, hadday tahay kuwa councilka iyo kuwa baarlamaanka hadday tahayba, aad loogu ololeeyey in mar uun lagu soo daro Ukraine European Union. Laakiin Cabdixaafidow, waa candidate, waa u sharaxantaa ee maaha in lagu soo daray. Jid dheer baa ka horeeya ee soo biirista European Unionka. Bilaash la iskama soo galo. Waddanku waa inuu living standardkiisa, deganaanshihiisa dhaqaale iyo administration ahaan nidaamka dawliga ah waa inuu waddan degan yahay. Ukraine way ka fog tahay arrintaas. Dhowr jeerna waa laga dhawaajiyey inaan si dhaqso ah Ukraine aysan kusoo biiri doonin, balse waxaa loo ogolaaday in ay magaranaysaa noqoto musharax ay u noqoto, mataqaanaa mar walba la qiimeeyo xaaladeeda, ayna ka mid tahay mataqaanaa wadamada. Waxaa kaloo lagu soo daray musharax iyada laga dhigay Moldova, waddanka yar ee Moldova la yidhaahdo. Runtii arrintaasu dabarjab weyn waxay ku tahay Turkiga oo muddo aad iyo aad u dheer mataqaanaa rabay inay European Union ku biiraan, laga hortaagnaa, welina laga hortaagan yahay sababo fara badan oo dhinacyo badan taabanaya awgood, oo aysan ku jirin sharuudihii laga rabay maaragtay wad dowlad ay sida ay uga mid noqon lahayd, laakiin sharuudo ka baxsan loogu diidan yahay inay kaga mid noqoto. Runtii arrintaasi waa un qalbi qaboojin bay u tahay Ukraine, laakiin dariiq dheer oo muddo dheer qaadanaya, sanado badan qaata ayaa ka xiga inay mar uun ka mid noqdaan European Unionka, Cabdixaafid.
Injineer, ma la odhan karaa arrintaanu maadaama G7kii ay isku yimaadeen meesha inay wuxuun ka soo baxaan Ukraine ku aadan ayaa loogu talagalay? Arrintaana waa arrin muddo dheer qaadanaysa. Dhinaca kalena waxaa muuqata dhinaca sharciga, sarreynta sharciga, garsoorka iyo musuqa Ukraine inay noqotay meelaha ugu liita Yurub, taasuna ay caqabad weyn ku noqon doonto meesha Turkiya arrimahaas ay ka duwan tahay iyadu.
Aad iyo aad, waa waddan aad iyo aad musuq maasuq baahay. Oligarchs baa meesha haysta. Oligarchsku waa nimankii dhaqaalihii dalka dhacay oo ma garanaysaa ka taajiray, warshadihii biliqaystay, runtii dhaqaale aan caqliga gelin oo balaayiinana ka sameeyey Kuwaas wax kuma. Waxaa ka mid a madaxweynihii kan ka horreeyey, Poroshenko, oligarch buu ahaa, billionaire, multi billionaire buu ahaa. Waa dadka maaragtay lacagtooda aan la xisaabin karin oo kamid ahaa. Marka runtii waxyaabahaasu Yurub kama shaqaynayaan, sababtoo ah waxaas waxay hor istaagayaan nidaamka dawliga ah. Qaab dhismeedka dawliga ahi waa inuu qaab transparency ahaado, wax kasta dabagal lagu samayn karo. Waa inay maxkamaduhu madax bannaan yihiin iyo mataqaanaa, ma garanaysaa, sharciga guud ahaanba cadaaladdu waa inay ka madax bannaan tahay hay-adaha kale dawliga ah. Waa in, ma garanaysaa, ay buuxiyaan shuruudo fara badan fara badan oo in laga soo baxo u baahan sanado aad u badan. Marka runtii wax sahlan maaha. Ukrainena weliba waa ugu sii liidataaho, Yurub waddan ka liitaa kuma yaallo. Marka sidaa aawadeed dagaal baaraba hadda ka socdo oo waa meel goob laysku haysto, cidda u hari doonta aan ilaa hadda la garanayn.
Aad iyo aad baa, injineer, ugu mahadsan tahay 100%. Haddii aanu kusii soconno qodobkeena labaad, injineer, dagaalkii waxaanu ognahay hub cusub in lagu soo saaxadda la keenay. Maraykanka iyo Jarmalku hub casri ah oon horey Ukraine aysan u arag ayuu kusoo gurayaa. Arrintaasu aad iyo aad ayay uga caraysiisay madaxweynaha dalka Ruushka dabcan iyo xulafadiisa. Soo dhowow, dagaalku xaguu marayaa intaanan Ruushka iyo caradiisa u gudbinin? Ku soco.
Runtii, Cabdixaafidow, dagaalku waa ka sii xumaaday maalinba maalinta ka dambe, wejigiisu waa sii xumaanayaa laleeyahay. Warka ka soo baxay maantay, mataqaanaa, xagga iyo Ukraine, geerida aad bay u badan tahay, xaddhaaf weeye. Ciidamadii waxaa muuqata ku jiray magaalooyinka labada ah ee mataanaha loo yaqaano, waa Lushanski iyo magaalada kale Severodonetsk. Labaduba waxa weeye ciidamadii huwantaha, waa kuwa Ruushka iyo kuwii mataqaanaa Ukrainiinta la jiray Ruushka, way dhaaf gudbeen magaaladii. Marka xoogaa waxaa ku adkaatay magaalada gudaheeda lagu dagaalamaya, khasaare badan buu keenay. Mar haddii guriga la isla galana waxay noqonaya house to house, way yar cuslaatay, iska caabin baa jirta. Marka waxay aadeen xuduudahay aadeen oo xaggaa iyo webiga, meesha webiga maro, Donbasna gebigeeduba webiga dhinaca koonfureed bay kasoo xigtaa. Marka waxay waa horqabatay ku sameeyeen, waa soo afjareen. Waxa weeye waxa meesha gudaha ku jiraana ma bixi doonaan, haddaysa isdhiibinna meesha ku la-anayaan. Waxaa kaloo jirtay qodobka adoo raalli ah, duqaymo maanta oo Ruushku geystay ayaa jirtay magaalada Mykolaiv. Waxaa laleeyahay dhowr gantaal oo gantaalada shiishka leh ayaa mataqaanaa halaajiyey. Waxaa kaloo iyadana waxaa laleeyahay mataqaanaa la weeraray magaalada Odessa, inkastoo ay Ukrainiintu yidhahdeen sawaariikhdii Odessa lagu riday hawadan ku gubnay oo lidka diyaaradaha ayaan kagala hortagnay. Waxaana muuqata runtii meelaha qaar, khaasatan dhinaca koonfurta, Ukrainiintu inay iska caabin weyn samaynayaan oo meelaha qaar xataa laga yaababa inay durjiyeen ciidamadii Ruushka ahayd, maadaama ay dhinaca kale Ruushka bariga u bateen, inay halkaa mataqaanaa Ukraintu guula ka sheeganayaan.
Waa hagaag, daawadayaal, soo dhawaada meel kastoo dunida ka joogtaan. Laba qodob ayaanu ka tuurnay, qodobo kaloo xasaasiya noo sii socda, noo soo socda. Sharaf iyo karaamay noo tahay inaad waqtigiina nala qaadanaysaan, waan idinkaga mahad celinaynaa. Injineere, haddii aynu eegno hubkan Maraykanka iyo Ruushku ay soo gurayaan, waxaan kusoo Ruushka iyo Jarmalkaan idhaahdee ay Ukraine siiyeen, waxaanu xasuusanaa horey Ruushku inuu digniino arrimahan oga soo saaray, uu leeyahay NATO ma maqli karo, hub haddaad keentaanna waxaan u arkayaa dagaal toosa oo Ruushka iyo NATO u dhexaysa. Ukraine ayaa caddaysay in ay Maraykanku ay hub siiyeen, hubkiina gudaha u yaallo, iyo Ruushka iyo Jarmalka sidoo kale. Putin maxay arrintan ugaga jawaabi doonaa? Ma ficil buu uga jawaabi doonaa mise cabsigelin iyo inuu yidhaahdo waxbaan ka qaban doonaa buu ku ekaanayaa, afkii baasha uga ekaanaysaa odayga?
Saddex qodob oo gaagaaban. Horta waa mide, qodobka koowaad, hub fara badan baa lasoo geliyey Ukraine, waana la xaqiijiyey. Ma aha keliya Maraykanka iyo Jarmalka, wadamada reer East Europe ahaan jiray sida mataqaanaa Czech Republic, Slovakia, Romania, waxaa la yidhi wax alla wixii ay taangiye haysteen, wixii Ruushka u sanceeye ahaa iyo diyaaradaba ku wareejiya la yidhi, NATO idin bedelaysa, bedelkeeda waa laydin siinaya. Waa la wareejiyo, hub aad iyo aad u fara badan ayaa meesha soo galay, hadday tahay taangiyo, hadday tahay baaladan howitzerka la yidhaahda ee howsarka loo yaqaan, Soomaalida howsarka ay tiraahdo, qalab fara badan. Howsarka weliba kan ugu khatarsan waa kan hadda Pantherka la yidhaaha Jarmalka ka yimid. Maraykanku wuxuu keenay sawaariikh dhaadheer dheerayso keenay ilaa iyo 75 kilomitr ee lagu garaaci karo.
Arrimahaasu khatarteeday leeyihiin. Waxaa jirta habeenkii xalay ahaa in gudaha Russia la weeraray, oo inkastoo layidhi drone baa lagu weeraray layidhi, oo warshad sifaysa batroolka, warshad aad iyo aad u weynaa halkaa lagu gubay oo ay bas beesho lalahaa, ilaa maanta dhan weli way gubanaysaa. Arrimahaas waxay kutusayaan dagaalka inuu sii kacayo. Qodobka labaad waxa weeye dagaalku wuu ballaartay. Waxaa haddeertaan mataqaanaa saxada ku jirta waddanka la yidhaahdo mataqaanaa Lithuania iyo Ruushka inay isku dhegan yihiin, ay siday noqon doontana aan ilaa hadda la qiyaasi karaynin. Marka taa waxay kutusaysaa dagaalku inuu wejiyo cusub yeelan rabo. Waa mide. Qodobka saddexaadna waxa weeye Ruushkii oo gobolka Donbas horta la go'ay. Tallaabada xigta oo Ruushka laga filanaya maxay tahay? Su-aashaas iyadana aad iyo aad laysu weydiinayaa. Runtii wararka ugu khatarsan ee maantay shirkii BRICSka ka soo baxay waxa weeye oo laga digay. BRICS waa qolooyinkii Brazil iyo Russia iyo shalaan ka soo warranay. Qodobka ugu muhiimsan ay ka soo saareen ama ka hadleen wuxuu yahay waxaa la siyaasadaynayaa noloshii bini aadamka, waxaa mataqaanaa hub laga dhiganayaa, haddii Ilahay idinkeeda leeyahay, siyaasaddii caalamka ayaa hub loo isticmaalaya, nolosha caalamka ayaa hub looga isticmaalaya, aalad lagu dagaalamo, aalad siyaasadeed baa laga dhigaya. Arrintaanuna dadkii caalamkuna baaba iyo burbur bay ku jiraan, gaaja iyo waxaa ka dilaacday iyo abaaro iyo cuntadii laga cunaqabateeyey. Waxyaabahaasoo dhan waxaa wada kuwa cunaqabataynta wada oo dadka raba inay cunaha ku dhegaan. Cunaqabatayntuna kuwa ay u wadaan keliya ma aafaynayse, caalamka oo dhan ayay isfaysa. Arrintaa waa in laga digtoonaadaa, ishana lagu hayaa. Runtii digniintaas ayay iyaguna soo saareen, Cabdixaafid.
Injineer, aad iyo aad baa u mahadsan tahay. Sidoo kale Turki waxay noqotay Maka oo kale siyaasaddii u noqoto, saasaa madaxda ugu socotaa caalamka. Meeshaan maxaa ka jira, injineere? Waxaa jooga madax aad iyo aad u fara badan. Wasiirkii arrimaha dibadda ee Israa'iil baa jooga, waxaa jooga wiilka boqortooyada, dhaxalka boqortooyada Sacuudiga iskale, gabadhii wasiirka arrimaha dibadda Ingiriiska, kuwo kalena waa diyaaradaha ay sii saaran yihiin. Meeshaana maxay noqotay, injineer? Soo dhowo.
Cabdixaafid, aad umahadsada. Turkigu waxa weeye waxay noqotay udub dhexaaday u noqotay maaragtay maanta marka caalamka waxa ka jira in la xaliyo ay noqoto, in mataqaanaa siyaasad la adeegsado, diblomaasiyada dib loo soo celiyo, wadaxaajood la galo. Kolle Turkigu wuxuu noqday marnaba midaan laga maarmaynin, waana super powerka goobta lagu dagaalamaya kor fadhiya oo badda madow qayb ka degan, ishana ku haya dagaalku siduu u socdo. Runtii warar aad iyo aad lagu farxay ayaa kasoo yeeray ra-iisul wasaaraha Turkiga Cavusoglu. Waxa weeye wuxuu yidhi waxaa dhici karta in maalmaha soo socda ay Ukraine ay mataqaanaa Turkiga ku kulmaan, Istanbul isugu yimaadaan kooxa ka socda Ruushka iyo Ukraine, lagana xaajoodo qaabka Turkiga oo u daadgurayn lahaa una dhoofin lahaa qamadiga faraha badan ee 50-ka milyan ee tan ah mataqaanaa ee ku xayiran waddanka Ukraine. Runtii Turkigu waxay ku dhawaaqeen shirkaas markuu dhaco, waxaan rajeynaya maalmaha soo socda uu dhaco oo aan is afgarad gaarno. Turkigu wuxuu la wareegay, wuxuu samaynayaa center weyn oo mataqaanaa la isugu keeno cuntadaas oo runtii si waadixa loo wada arki karo, oo maaragtay aan la dhihi karin cidaa waxbaa maqan iyo waxbaa la waayey iyo sayse waxaas oo dhan. Meel centera oo UN-ta iyo mataqaana hay-adaha caalamiga ay wax ka maamulaan ayaa laga samayn doonaa Turkiga. Halkaasaa cuntada la isugu geyn doonaa. Turkigu eedo kale oo Ruushka loo soo jeediyey ayuu jawaab cad ka bixiyey, oo ah inuu qamadi ka xaday waddanka Ukraine, kadibna iib geeyey oo Turkiga la geeyey suuqyadiisa. Arrinta Turkigu wax kama jiraan buu ku tilmaamay. Wax alla wixii Ruushka ka yimid wax aan shaabad lahayn oo warshadda ay ka soo baxeen iyo meesha lagu soo xiray aan la garanin, annaga dalkeena mana u ogolaan doono, hadda ka horna umaanaan ogolaan, cidna ka yeeli mayno. Marka taas wuxuu laabta ugu qaboojiyey wadamadii ku andacoonayey in qamadi fara badan oo Ukraine laga xaday la suuq geeyey, oo weliba Ruushka uu suuq geystay. Taas ayuu ku beeneeyey iyadana, Cabdixaafid.
Waa gartay, injineere. Joornaalka weyn ee kasoo baxa dalkan Ingiriiska ee Guardian la yidhaahdo maanta waxaa lagu daabacay, saacadihii lasoo dhaafay waxaa lagu daabacay nidhaahdee maqaal aad iyo aad iyo aad murugadiisa u wata oo dadka Soomaaliyeed iyo dalka Soomaaliya ka bixinaya sawir aad iyo aad u foolxun, xaaladda abaaruhuna gundhig ay u tahay. Maxaa ka jira? Maxaanu kala soconaa maqaalkaas xaaladda abaaraha laga hadlayo, shirka G7 liidaradu isugu imaanayaan ee Axadda Jarmalka ka socda ayuu gundhig u yahay baa la yidhi. Soo dhowow.
Cabdixaafidow, abaaro ba'an oo macluul wata oo dhimasho wata oo xoolihii hore u baaba'een, haddana dadkii ay soo gaartay, khaasatan carruurtii iyo dadkii waayeelka, dadka jilicsan ayaa ka jirta dalkeennii. Waana dhulka Soomaalidu degto dhan bay ku baahsan tahay, ilaa kiilka shanaad gudihiisa, ilaa iyo mataqaanaa North Easternka, ilaa iyo mataqaanaa South Sudan ay xataa gaartaa. Deegaanadaas mataqaana dadka xoolo dhaqatada ah ay gaaraan. Marka runtii macluul baahsan weeye. Waxaana laleeyahay waxyaabaha ugu wacan in dadku ay dhintaanba hadda oo macluul loo dhinto, waxyaabaha waxa ugu wacan macaawinooyinkii hore ee la bixin jiray waayihii hore oo ma garanaysaa meesha ka baxay. Kadib kow, Ingiriisku markii uu Boris Johnson xukunka qabtay wuxuu joojiyey dhaqaalihii badnaa ee macaawinada ay ku bixin jireen Ingiriiska, oo mataqaanaa 2% hantidiisa mataqaa waddanka waxa soo gala 2% ayaa mataqaanaa lagu furdaamin jiray.
Arrintii koronaha markay dhacday kadib dhaqaalo hoos u dhacay.
Aad iyo aad. Marka way joojiyeen arrintaas, runtii dhibaato weyn bay u keentay. Waddamadii kale ee mataqaanaa wax dhaqaalaha bixin jiray, dadka gargaari jiray, iyaguna waxa weeye xoolihii o dhan waxaa loo wareejiyey dhinacan iyo nimankii la yidhahdo Ukraine. Hubbaa lagu gadaa lacagihii, dadkoodii baa mataqaanaa lagu taageeraa, lacagaa la siiyaa. Marka halkaasay xoolihii aadeen. Si kastaba ha ahaato, waxaa hadda soo baxday, Cabdixaafid, oo qof kasta oo wax dareemi kara oo garanaya dadkeenu inay yihiin dad ku xiran gacan shisheeye oo la baryo, gacanta loo hoorsado, dad ku xiran inaan noqonay oo maarata haddii roobku baaqdo gugan ama dayrta soo socota ama gu iyo dayris xigaba, hadduu roobku baaqdo dadkeenu ay baaba'ayaan. Ma garanaysaa, xoolihii dhaqatadii hadday ahaan leed iyo hadday ahaan leed kuwii xataa gobollada layslahaa beeray leeyihiin oo waayihii berisamaadkaa baqaaradu ay buuxi jireen inay wada maran yihiin oo gaajo loo baktinayo. Taasna waxaa keenay dadkii oo tacab samaynin, iyadoo mataqaanaa nidaam iyo dawli uusan meesha jirin, iyadoo oo mataqaanaa maceeshadii cirka isku shareertay, iyadoo mataqaanaa aysan jirin stability, degenaansho dhaqaale, degenaansho siyaasadeed, degenaansho ijtimaaci, argagixisana u dheertaa. Waxaasaa isugu tegay, Cabdixaafidow, nasiib daraasa haysata. Laakiin haddaan Soomaaliya annagu istaageerno oo mataqaanaa aan loo aruuriyo, inta loo furo mataqaana sanaatiiq loo furo, dhaqaalaha aan aruurno, weliba inta dadka qurba joogta ah, waxaan aaminsanahay inaan loo baahnayn Ingiriis iyo Maraykan iyo Faransiis iyo Jarmal in la baryo.
Asalaamu calaykum, Mariis Cadee.
Faynuus.
Ii waran, walaashay, walaashay. Haye.
Fiican tahay?
Ii waran.
Caafimaad, waa shidan tahay maanta.
Adigana?
Haye, maasha Allah tabaaraka.
Macna malehe, waa wada shidanahay.
Haye.
Waxaan kuu sheegayaa.
Haye.
Anigoon tegayaa.
Halkee tagaysaa?
Waxaan u socdaa muxuu waddankeeni.
Haye.
Marka waxa weeye de reerkan inaad sii ogaatid oo maaragtay dad walaala aan nahay, reerkan ii sii ogaatid.
Haye.
Kaarkan aan kuu dhiibto.
Kaarkan?
Haa.
Maxaan ku samaynaa?
Waxaad ku samaynaysaa waxaa lacag iigu jirta kolba wixii aan u baahdo waad ii soo diraysaa.
Faynusay.
Haye.
Laga bax oo laga ilbax oo laga tag kaar iyo xawilaad la tagay iyo meel la tagay waa laga tagay.
Haye.
Waxaa wax kasta fududeeyey Transfer Galaxy app ayaa jiro.
Haye.
Appka ayaad soo degsanaysaa.
Haye.
Markaad appka soo degsato oo telefoonkaaga aad ku shubtid, kaligaa ha isku diraysid lacagta.
Haye. Haye.
Waa sahal.
Maasha Allah.
Wayna ka raqiisan tahay xawilaad kasto. Markaad lacagta koowaad aad diraysid, wax lacag lagu saaranayo ma jirto.
Male.
Intaad diraysid ayaad bixinaysaa.
Ee barwaaqa waaye, ammaano, fudayd, deg deg.
Transfer Galaxy.
Daawadayaal, barnaamijkeena caawintaas ayuu ku egyahay. Injineerka oo mahad celinaya, idinkana daawashadiina waan kaga mahad celinaynaa. Soomaalidu diida ceeb naftiina.